Juxa, xikmadyahaankii weynaa ee Soomaaliyeed. Waabaa waxaa la yidhi Juxa ayaa wuxuu degganaa meel tuulo ah. Tuuladaas waxaa ku yaallay dhanka bari webi. Dadka tuulada ku nool waxay ahaayeen dad hodan ah oo xoolo iyo beeraba leh. Beerahana waxay ku lahaayeen webiga jiinkiisa kale. Juxa waxuu xoolo ka lahaa hal sac oo keliya, beerna weligiis ma tabcan. Juxa waxaa caado u ahayd inuu subaxdii aroortii guriga ka kallaho, kadibna ku soo laabto galabdhicii. Wuxuu sidaas wakhti badan iyo waayaba ku jiro, Juxa ma uusan foofin jirin saciisa. Hase ahaatee, sacu intuu wareego ayaa waxa uu soo daaqi jiray beeraha dadka kale. Muddo sidaas markay ahayd ayaa dadkii beeraha lahaa waxay ogaadeen in saca Juxa uu maalin kasta daaqa beerahooda. Kadib go'aan waxay ku goosteen inay sacan qalaan oo ay bireeyaan. Juxa oo meel ku maqan ayay inta gurigiisa yimaadeen waxay bireeyeen sicii. Galabdhicii Juxa oo iska daqaqamaya ayaa waxa uu yimid gurigiisii. Waxa uuna la yaabay wax nimanka beeralayda ay ku sameeyeen siciisii. Hase ahaatee dareen isma gelin. Waxa uuna aaminsanaa ninkaa dagi, ninkaa dili, ninkaa dabin u qoolayso waa la isku kala daadshaa, yuusan kaa didine. Wax magdhow ana inama howla ekaatee ma uusan weydiisan. Keliya waxa uu sameeyey, siciisii ayuu intuu haraggii kala baxay waxa uu aaday tuulo kale oo u dhoweyd. Markuu muddo tuuladii ku maqnaa ayaa waxa uu soo laabtay isagoo wata xoogahoo dahaba. Dadkii tuulada ayaa waxay weydiiyeen Juxa meesha uu ka keenay dahabkan. Waxa uu ku yidhi, waxaan tegey tuulo laga jecel yahay hargaha oo ay kaa dhaafsanayaan dahabka. Dadkii hunguri baa wada galay. Kadibna waxay bireeyeen nin kasta waxa uu sac lahaa, waxayna soo aadeen tuuladii. Markay tuuladii yimaadeen ayay waxay ogaadeen in hargaha aan kumiyataano midna la siisan. Madaxii ayaa weynaaday, waxayna ogaadeen in Juxa uu been u sheegay si uu xoolahooda ku laayo. Kadib waxay go'aan ku gaareen inay Juxa dilaan, welibana si salaca u dilaan isagoo nool. Waxay yimaadeen gurigii Juxa. Markay yimaadeen ayay waxay geliyeen juwaan weyn oo ay wateen. Kadibna waa ay soo qaadeen oo waxay doonayeen inay ku ridaan webiga. Markay cabbaar soo socdeen oo webigii u soo dhowaadeen ayaa mid ka mida waxa uu soo jeediyey inay salaadda marka hore soo tukadaan. Nimankii waa ay baxeen oo dhankaas iyo masaajidka ayay aadeen. Intii ay maqnaayeen ayaa waxaa yimid nin xayn arya wata. Waxauna arkay juwaankan qofku ku jiro ee meesha gorofsan. Juxa ayuu juwaanka ka soo bixiyey, waana ay iswaraysteen. Waxa uu ku yidhi, war maxaa ku geliyey juwaanka? Juxa ayaa waxa ugu jawaabay, war anigu saaxiib waxaan la ahaa koox jinniyaal ah ee ku jirta webiga guntiisa. Waxayna rabaan inay meesha igu yimaadaan, kadibna iga qaadaan oo igu tuuraan webiga si ay ii soo siiyaan dahab iyo xoolo fara badan. Ninkii ayaa Juxa waxa uu weydiistay bal inuu raaco oo uu dahabka la soo qaado. Juxa ayaa ka indha adeegay hor ahaantiiba. Markii dambe ninkii xaynta arigaa watay ayaa wuxuu tal ahaan ku soo jeediyey inuu arigan kaxaysto, isagana juwaanka uu geliyo. Sidii ayuuna sameeyey. Juxana waxa uu kaxaystay xayntii ariga ahayd. Kadib nimankii ayaa waxay ku soo laabteen meeshii ay juwaanka dhigeen. Waa ayna qaadeen, waxayna ku rideen webigii, iyagoon ogeyn waxa meesha ku jira inuu yahay nin kale. Muddo dabadeed waxaa yimid Juxa oo wata xayn ari ah. Dadkii tuulada yaab iyo amakaag iyo dhakafaar ayaa ka soo haray. Waxayna isweydiiyeen sida qof mar hore dhintay uu ku soo noolaan karo. Su'aashaas ayayna waxay weydiiyeen Juxa, war markaad igu tuurteen webiga waxaa i soo dhoweeyey koox jinni ah, kuwaasoo arigan isoo siiyey, dahab badanna ii ballanqaaday. Dadkii tuulada ogaa inay ninkaasi meesha ku tuureen ayaa dhammaantood waxay go'aan ku gaareen inay juwaan isku ridaan. Kadibna mid kasta waxa uu dhex gelay juwaan. Juxa ayaana dhammaantood waxa uu ku tuuray webigii. Halkaas ayay ku naf waayeen oo ku dhinteen. Xoolihii, beerihii, arigii dhammaantood waxa u soo haray Juxa. Halkaas ayuuna ka dhaxlay dadkii u laayey. Sheekadeenna maanta walaalayaal halkaasaa noo joogto. Aad baa u mahadsantihiin. Soo dhowaada.